Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa maanta hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi oo ay uga tashanayeen dhammaadka muddaxileedkii sharciga ahaa ee Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo xalay 6dii habeennimo ama saqdii dhexe ku ekaa. Halkan oo ay iskugu yimaadeen ayay waxa ay ku korfeeyeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin cidda ay sii hay doonta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ama dalka gaarsiin doonta doorashada. Waxaa warbaahinta la hadlay oo shirka guddoominayay guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo miro dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa shir guddoonka qayb ka ahaa isna goobta ka hadlay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey, fulintiisii tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii asaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid kamid dhinacayga fadhiyay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, asagoo 2 maalin ka dhimantaha muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin. Taariikhdiisa 40 sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeysay saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu haystaa awooddu inay ciidankii iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodta weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisii ugu horreeyay dhammaan shacabka Soomaaliya way dhegeysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciye muhima ay baasgareeyeen maadaama asaga uu ogolaa inay saas yeelaan. Wuxuu haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay oo baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4-tii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto.
Muddooyinkii dambe ayaa khilaaf ka taagnaa xilliga ay dhacayso doorashada iyo sidoo kale iyo Iyadoo aan ilaa iyo haatan heshiis laga gaarin doorashada wakhtiga ay dhacayso iyo sidoo kale deegaanada ay ka dhici doontaba, iyadoo shirkii Dhuusamareeb 4 uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.